Walaa yadiibu annahaaru ilaa bidaacatik, walaa tadiibu addunya ilaa bidikrik, walaa tadiibu alaakhiratu ilaa bicafwik, walaa tadiibu aljannatu ilaa biru'yatik. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu dunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha dawaa'ir, yaclamu masaaqiila aljibaali wamakaayiila albixaar wacadada qadri alamdaar wacadada waraqi alashjaar wacadada maa adlama calayhi alleylu waashraqa calayhi annahaar, walaa tuwaari minhu samaa'un samaa'a walaa ardun arda walaa baxrun maa fii qacrihi walaa jabalun maa fii wacrihi. Ijcal khayra cumurina aakhirahu wa khayra camalina khawaatimahu. Wabacdu, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fii muxkami tanziilih, wa huwa asdaqu alqaa'iliina jala jalaaluh: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ikhwatii alacizaa, adduun iyo aakhare khayrkooda Ilaahay wuxuu geliyey subxaanahu wa tacaala diinta ayaa Ilaahay geliyey. Wax la dhegaysta waxaa ugu khayr badan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kalaamka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi badanku siduu ugu baahan yahay qadada iyo quraacda oo cuntada uu ugu noolaanayo, saasoo kale ruuxdu waxay ku noolaanaysaa inay dhegaysato kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu, u degdega oo u dhaqtama, ilaa makfiratin min rabbikum, dhaafid Ilaahay xaggiisa ahaaday. Ilaahay dhaafitaankiisa u dhaqtama, yacni u tartama, u kala hormara. Wa jannatin, jannana u dhaqtama oo u kala hormara. Jannada wixii lagu helayey weeye. Jannada loo tartamaya waxa weeye waxa jannada ku geynaya, sababta u noqonaya waay. Jannana u tartama, carduha samaawaatu waalard, jannadaas ballarkeedu wuxuu la egyahay samaawaadka toddobada ah oo laysku daba qabtay iyo ardooyinka toddobada ah oo laysku daba qabtay buu leeyahay. Sifada jannada waatan xalay markaan ka sheekeynaynay, rasuulku sala allahu calayhi wuxuu leeyahay: fi ljannati 100 daraja, jannadu waa 100 darajo, maa bayna darajatayni kamaa bayna asamaa waalard. 100 darajo weeye jannadu, labadii darajana samada iyo ardada intay isu jiraan oo ah 500 oo sano intii loo socdo ayaa halkii darajaba udhaxaysa wey. Wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, janno ballarkeeda iyo weyninkeedu uu la egyahay samaawaadka iyo ardada u tartama. Jannadaas yaa Ilaahay ugu talagalay? Uciddat lilmuttaqiin baa Ilaahay, dadka muttaqiinta oo Ilaahay ka baqaa loo diyaariyey. Muttaqiintaa Ilaahay tilmaamay: aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa. Muttaqiintu waxa weeye kuwa wax bixiyo wey fi saraa, marka la ladan yahay oo ay dharagsan yihiinee nicmada iyo barwaaqadu jirta, iyo wadaraa, marka ay baahidu jirto oo dhibaatadu jirto, labaduba waxbay bixinayaan. Waalkaadimiina alghayd, kuwa caradooda qariyo wey. Markii la xumeeyo oo lagu gafo, caradooda way qarinayaan.
Waalcaafiina can innaas weeye, kuwa dadka iska cafiyo weeye. Markii la dulmiyo dadka way cafiyaan. Xaqaygaan oofsanayaa, kaa oofsanayaa ma yidhaahdaane, way iska cafiyaan dadka. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ixsaanku waa maxay, walaalayaal? Wanaag inaad samayso weeye, wanaag, ixsaan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Cibaadada oo si wanaagsan u samaysa waa ixsaan. Dadka yacnii kugu xadgudbay ama ku dulmiyey ama dhib kugu geystood iska cafisa waa ixsaan. Dadka ood wanaag u samaysa ayagoon waxba ku weydiisanay waa ixsaan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Cibaadada oo si wanaagsan loo sameeyo ixsaan inay tahay rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga markii la weydiiyey, Jibriil uu weydiiyey: mal ixsaan? Ixsaan maxaa la yidhahda? An tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waa inaad u caabuddo sida asagoo ku arkayo, haddaada arkaynin. Ilaahay waa inaad u caabuddo sida adigoo arkayo, haddaada adigu arkaynin asagaa ku arkayo, yuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Cibaadada ixsaanka lagu samaynayo, an tacbud allaha kaannaka taraa, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka aayaddan hadda waxaa lagu fasirayaa cafiga. Waalkaadimiina alkayda waalcaafiina can innaas, labadaas sifo markii la sheegay, qofkii waa la xumeeyey, dhib baa loo geystay, wuu xanaaqay. Markuu xanaaqay caradiisii buu qariyey, markaasuu qofkii xumeeyeyna iska cafiyey. Labadaas sifo markii la helay ayaa Ilaahay sheegay, wuxuu: wallaahu yuxibu almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeyey Ilaahay wuu jecel yahay. Maxaa markii la dulmiyey, markii la xumeeyey oo uu carooday, caradiisii buu qariyey, markaasuu haddana iska cafiyey qofka. Hada huwa alixsaan, waa wanaag wey, wanaag buu qofkaa raadinayaa. Aayaddan kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Wanaag sameeya oo ixsaan sameeya, muxsiniinta Ilaahay baa jecel. Wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Kuwa taqwada la yimaado, muxsiniinta oo ixsaankana ku dadaalo, Ilaahay baa macooda ah. Wanaag weeye, walaalayaal, ixsaanku wanaag weeye. Qofku waa inuu wanaag sameeyo. Markuu wanaagga ku dadaalo, Ilaahay agtiisa wanaag ka helaya. Markuu wanaagga ku dadaalo ayuu Ilaahay agtiisa wanaag ka helaya qofku. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid uu soo naqilayo Ibnu Xajar Alcasqalaani: arbacatun fi ljannati khayrun min aljanna. Afar jannada dhexdeeda ku sugan jannadayba ka khayr badan yihiin, li'anna jannadu waa darajaad, sida mawduuceenna xalay uu ahaa, waa darajaad. Aclaaha alfirdows, darajatada firdows la yidhaahdaa jannada ugu qaalisan. Wa minhaa tatafajaru anhaaru aljanna, webiyaalka jannada marayoo dhan jannatulfirdows bay ka soo burqanayaan. Wa fawqahaa carshu raxmaan, firdowso korkeedana carshiga Ilaahay baa ku yaala, soo ma? Waa darajada jannada ugu qaalisan wey. Marka jannada dhexdeedu darajaad bay kala leedahay, way kala weyn tahay, way kala khayr badan tahay. Markaasuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: arbacatun fi ljanna khayrun min aljanna. Afar jannada dhexdeeda ah waxay ka khayr badan tahay jannaday ka khayr badan tahay. Alkhuluudu fi ljannati khayrun min aljanna, jannada oo lagu waaro khayrun min aljanna. Jannadu waa nicmo, Waa meel raaxo badan, waa meel aan laga gaboobaynin oo laga dhimanaynin oo laga jiranaynin oo dhibaato lahaynoo waxaad qabanaysa jirin. Raaxadaas laakiin waxay sii wanaagsanaanaysaa markii lagu yidhi weligaaba waad ku waaraysaa, ka bixi maysa. Alkhuluudu fi ljannati khayrun min aljanna. Jannada oo lagu waaro waxay ka khayr badan tahay jannada waaritaanka lagu waarayo. Wa khidmatu lmalaa'ikati fi ljannati khayrun min aljanna. Malaa'igta jannada dhexdeeda ku khidmaynaysee mu'miniinta soo dhowaynaysae salaamaysa waxay ka khayr badan tahay jannadii, way ka sii khayr badan tahay. Wa jiwaaru lambiyaa'i fi ljannati khayrun min aljanna. Ambiyada oo deris lala noqdo waxay ka khayr badan tahay jannadii bay ka sii khayr badan tahay. Wa ridallaahi subxaanahu wa tacaala fi ljannati khayrun min aljanna. Ridaha Ilaahay oo jannada dhexdeeda ahay jannadii buu ka sii khayr badan yahay. Maxaa yeele ehlu jannaha markii nicmoo dhan la siiyo oo wax walba Ilaahay uu nicmeeyo, Ilaahay wuxuu leeyahay maxaa idiin dhimay? Waxba Ilaahay waxa aan idin siiyey wax ka sii fadli badan ma idin siiya? Markaasuu wuxuu yaa Rabbi, wax aan haysanna maxaa ka fadli badan ma siinaysa? Waxaada qof kale aadan siinin baad annagana siisay wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy uxillu calaykum ridwaanii, ridahayga ayaan dushiinna ku dejinayaa, falaa askhadu bacdahu abada, mar dambe idiin caroon maayo Ilahay leeyahy. Markaasa jannada iyo nicmadeedii oo dhan waa la hilmaamaya, ridaha Ilaahay baa ka weyn. Wa arbacatun fi nnaari sharun min annaar. Afar naarta dhexdeeda ana naartii bay ka sii shar badan yihiin. Alkhuluudu fi nnaari sharun min annaar, wa tawbiikhu lmalaa'ikati fi nnaari sharun min annaar, wa jiwaaru shaydaani fi nnaari sharun min annaar, wa qadabullaahi subxaanahu wa tacaala fi nnaari sharun min annaar. Ehlu naarka naarta markii la geliyo oo cadaabkeeda iyo zaquumkeeda kulaylkeeda iyo dhibaatadeeda ay dhadhamiyaan, waxaa uga sii dhibaato badan markii la yidhaha weligiin waad ku naar ku waaraysaan kamana baxaysaan. Naartii baad ku waaraysaan markii la yidhaahdo ayaaba uga sii dhibaato badan wey. Wa tawbiiqu lmalaa'ikati fi nnaari sharun min annaar. Ehlu naarka markii naarta la soo geliyo malaa'igtii baa handadayso, maa salakakum fii saqar, maxaa idin soo geliy naarta saqar, maxaa idin soo geliy? Alam ta'tikum rusulunaa bilbayinaat, soo idinma imaanin rusushaani aan idiin soo dirnay, maxaa idin keenay halkan baa la leeyahay. Wa jiwaaru shaydaani fi naari sharun min annaar. Dadku markay naarta galaan dee shaydaanka unbay deris la noqonayaan, la dersayaan, halkaasuu ugu khudbaynaya shaydaanku. Waqadabullaahi subxaanahu wa tacaala fi naari sharun min annaar. Marka ugu dambaysana carada Ilaahay baa idinku dhacday baa laleeyahy, laydin waajibiyey, naartii baa kasii shar badan. Ehlu jannuhu markay jannada galaan, ehlu naarkuna ay naarta galaan, naadaa munaadin buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, munaadi baa dhawaaqi doona, yaa ahla aljannati khuluudun bilaa mowt wa yaa ahla annaari khuluudun bilaa mowt baa lagu leeyahy. Ehlu jannow nicmadaasaad ku waaraysaan, weligiinna kama baxaysaan. Ehlu naarkiina waxaa lagu leeyahay weligiin cadaabkaasaad ku jiraysaan kana bixi maysaan wey. Khuluudun bilaa mowt, waad ku waaraysaan weligiinna ka bixi maysaan baa la leeyahay. Maa shaa Allah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay xadiiduu Imaamu Bayhaqi warinayo, sunankiisa ku warinayo, halaasun munjiyaat wa halaasun muhlikaat wa halaasun darajaat Wa alaaun kafaaraat, alaaun munjiyaat, saddex qofka way badbaadiyaan. Khashyat ullaahi fi siri waalcalaaniya, Ilaahay inuu ka cabsado qofku markuu keligii yahay iyo markuu dadka la joogo labada. Waalcadlu fi alridaa waalqadab, markuu cadhaysan yahay iyo markuu raalliga iyo caadiga yahay labaduba inuu cadaaladda ku dadaalo. Waalqasdu fi alqinaa waalfaqr, hadduu xoolo badan leeyahay iyo hadduu xoolo yar yahayba inuu dhexdhexaysto. Alqasdu fi lmaciisha, israaf inuuna samayninoo xoolaha ku xadgudbin hadduu xoolo badan yahay, hadduu xoolo yar yahayna inuuna yacni dadkii uu wax siinayay iyo dadkii uu biilayey inuuna biilka ku cidhiidhin inuu ku baktaynin. Qasdi baa leedahay, dhexdhexaad. Saddexdaa waa munjiyaad, qofka way badbaadiyaan, cadaabkay ka badbaadinayaan. Wa alaaun muhlikaat, saddexna way halaagaan qofka. Shuxun shadiid, bakhaylnimo daran, waxbaba ka dhacaynin qofka. Bakhaylnimo wax ka xun ma jiro. Ilahay wuxuu leey waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun baa Ilaahay. Bakhaylnimadaas waa shay sifa muhlika, qofka halaagaysa, waxbaba ka dhacaynin qofka. Waajibkii wuu ku bakhaylaya, waajibaadka Ilaahay saaray oo zakadii ahaa, wixii kaloo khayrka oo la bixinayana wuu ku bakhaylaya, uu gacan adag yahay. Wa shuxun shadiid wa hawan mutabac, iyo hawo la iska raacay. Anigu wax alle waxay nafteydu jeclaata waan samaynaya qofku inuu yidhahdo wey, hawa mutabac wey, wuu halaagsamaya qofku hadduu naftiisa iska dabagal, hawadiisa raaco. Wa icjaabu almar'i binafsihi, iyo qofkoo naftiisa iscajabgeliyo, inuu asaga isla caqli badnaado, isla cilmi badnaado, wax walba isla wanaagsanaado, icjaab wey inuu qofku iscajab geliyo. Saddexdaas sifana waa muhlikaat, qofka way halaagayaan. Wa alaaun darajaat, saddexna waa darajo. Darajadiisa aakharo ayay ziyaadinayaan qofka. Jannadu wuxuu ku helayaa darajaad dheer. Itcaamu tacaam, cuntada inuu qaybiyo, dacaamkuu bixinayaa mar kasta dadka masaakiinta iyo ummadduu mar la arka u dhigayaa, diyaafuu u samaynayaa, dacaam buu u samaynayaa, dadka baahan buu wax siinayaa. Itcaamu tacaam wa ifshaa'u salaam, iyo salaamtoo la faafiyo. Qofkii ka hor imaadaba wuu salaamaya. Iqra'i isalaama calaa man carafta waman lam tacrif buu nabigu leeyay calayhi salatu salaam. Salaamtu waad salaamaysaa qofkaad garanaysa iyo qofkaad garanaynin. Wa salaatun billeyli waannaasu niyaam, iyo habeenkii oo la tukado weeye dadku markay hurdaan. Salaatun billeyl waannaasu niyaam, marka habeenkii la hurdo ee dadku qaflada ku jiraan inuu salaatuleyl usoo kaco wey qofku. Saddexdaana waa darajaad, darajada aakhiraa lagu helaa. Idcaamu tacaam wa ifshaa'u salaam wa salaatun billeyli waannaasu niyaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiidkan kale sunanka lagu warinayo, fi ljannati ghurafan, jannada waxaa ku yaal daaro dhaardheer oo iskor saaran oo dabaqyo ah, yuraa daahiruhaa min baadinihaa wa baadinuhaa min daahiriha. Guryahaas waa guryo qurux badanoo wada muraayado ahoo haddaad dibadda joogto, bannaanka joogtana waxa gudaha ku jira o dhan baad arkaysaa, gudaha haddaad ku jirtana waxa bannaanka joogo o dhan baad arkaysaa. Nin acraabiyaa hadlay, liman yaa rasuula Allah, guryahaas yaa iska leh? Muxuu rasuulku ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, liman alaana alkalaam wa atcama adacaam Wasallaa lilaahi billeyli wannaasu niyaam. Liman alaana alkalaam, ninka hadalka jilcan, dabeecad wanaagsan iyo hadalku dadka u jilcinaya, qowlkiisu ma adko, qowl xun ma laha, qowl jilicsanoo wanaagsan buu leeyahay. Maxaa yeele qofka mu'minka ah waxaa laga doonaya inuu qof hadal jilicsan, hadal wanaagsan inuu yahay. Dabeecaddaada waa inaad jilciso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku amray inuu waqfil janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, garabkaaga waxaad u raaricisaa dadka ku raacaya mu'miniinta. Garabka raaricinta macnaheedu waxa weeye dhaqankaaga wanaaji oo naxariis kula dhaqan way dadka mu'miniinta, naxariis tus iyo dabeecad wanaagsan iyo dulqaad tus wey. Saasuu rasuulku wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam dadka midka ugu xilmiga badan ee ugu dabeecad wanaagsan buu ahaa, ugu dulqaadka badan buu ahaa, ee ugu dabeecad wanaagsan, ugu dhaqan wanaagsan buu ahaa. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilaahay dhexdaada uu dhigay ee Ilaahay kugu abuuray baa dadka ugu jilicday baa Ilahay leeyahay. Walow kunta fadan khaliida alqalb, ninka kan oo dabeecad xun haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, dadku way kaa kala carari lahayd. Laakiin naxariis Ilaahay kugu abuuray, dabeecad wanaagsan oo Ilaahay ku siiyey, taasaa dadka ugu naxariista. Marka jannada daarahaas dheerdheer waxaa helayo liman alaana alkalaam wa atcama adacaam wa sallaa billeyli waannaasu niyaam. Wa sallaa lilaahi billeyl, ninkii habeenkii soo kacay Ilaahay dartii u tukaday, wannaasu niyaam, dadku markay hurdaan. Iyo xadiidku xadiidka kale u fasiraya. Nacam, yani alaana alkalaam iyo afshu salaam baa laysku bedelay labada xadiis, waa saddex sifo way. Xadiidkana wuxuu leeyahay liman adcama dacaam, yani idcaamu dacaami wa ifshaau salaam wa salaatun bileyli wannaasu niyaam. Saddexdan waa darajo. Saddexdaa kalena rasuulku wuxuu sheegay daaraha dheerdheer oo jannada in lagu helo waay. Wa alaaun kafaaraat buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saddexna dunuubtaa lagu dhaafaa. Kafaara waxaa la yidhahdaa dembiga aad ku dhacday waxa Ilaahay kaaga dhaafayo, kafaara gudkuu noqonaya. Isbaaqu alwuduu'i fi saburaat wa naqlu alaqdaami ila aljamaacaat waintidaaru asalaati bacda asalaat. Isbaaqu lwuduu, weysadoo la kaamil yeelo, fi saburaat, qabowgu markuu jiro, wakhtiga qaboobaha biyaha la dhibsanayo, ood weysada kaamil yeesho, si fiican u weysaysato. Maxaa yeele weysada markaad weysaysanayso maxaa la rabaa? Isbaaq. Isbaaqna waxa weeye inaad weji xibinta aad dhaqayso aad biyaha meeshii loogu talagalay sii dhaafiso wey. Qiyaamaha inta aad weysada gaarsiisay nuur bay noqonaysaa, waa iftiimaysa. Rasuulku wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama guran muxajiliin. Ummaddayda qiyaamaha loo yeeri doonaa guran, ayagoo bariir leh, wejiga cad, muxajiliina oo xibno garan, min aahaari alwuduu, min ajli aahaari alwuduu, weysada darteed. Intii weysadu gaarto o dhan baa isla iftiimaysa. Marka wakhtiga qabowgaho weysada aad kaamil yeesho waa kafaaro. Isbaaqulwuduu'i fi saburaat, weysadaas aad weysaysanaysa dunuubtaada baa lagu hoobinaya, lagu dhaafaya. Wa naqlu laqdaami ila aljamaacaat, lugta inaad u soo qaadto jamaacada way, masaajidka soo aado, tillaabo kastoo soo qaado masaajidka u soo qaaddo, markaad soo lugaynayso lugtaad qaaddo horan dembi baa lagaaga dhaafaya, midda labaadna daraja lagugu koryeelaya. Sidaas waxaa aawadeed waxay axaadiistu tilmaamayaan qofku gurigiisu ka fog yahay inuu ka darajo badan yahay intuu soo soconayo. Dee wuxuu helayaa dembigiisana waa lagu ridayaa, darajana waa lagu koryeelaya. Reer Bani Salama niman la odhan jiray ee Madiine deganaaye xaafadoodu masaajidka ka durugsanayd ayaa waxay ku tashadeen inay xaafadooda fog ka soo guuraan ay masaajidka deris la soo noqdaan. Rasuulkaan loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, diyaarakum Bani Salama, diyaarakum, halkiinna iska deganaada Banii Salama, yaa Banii Salama, tuktab aahaarukum, raadkiinna waa laydiin qorayaa. Tillaabada aad soo qaadaysaan mid la arko waa laydiin qorayaa, halkiinna deganaada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Marka masaajidka loo soo socdo waa darajo, dembigaa lagu ridaa, waa kafaaro. Qof la arkabo waa inuu ku soo dadaalo oo soo tiigsado oo uu ku soo dadaalo inuu jamaacada soo gaaro. Hadda tilaabada keliya laga hadlayaa, jamaacadii haddaad tukadana 27 darajaad helaysaa. Masaajidka haddaad ku ictikaafsan tahay caawo dhan ajri baa kuu soconaya. Wixii qur'aanahood akhrisay, wixii cibaadada samaysay waa kuu ziyaado. Socodkaas aad tilaabada soo qaadaysa keliya yaa dunuubta lagu dhaafaya, dunuubtaadina waa lagu hoobinayaa, darajaadna waa lagugu koryeelaya. Tan saddexaadna waa maxay ee kafaarada ee dunuubta lagu dhaafo? Intidaaru salaati bacda salaat. Salaad baad tukatay ilaa salaadda kale aad ku sugaysa. Maqribkii baad tukatay ilaa cishihii baad iska fadhiday. Intidaaru salaati bacda salaat maxaa ka fadli badan? Hal saacadood fadhido ama saacad iyo bar aad fadhido ictikaafsantahay masaajidka aad ku fadhido, iska dhex fadhido, maxaad umalaynaysaa? Waa kafaaro, dunuubtaadii oo dhan baa lagu hoobinaya. Intaasoo darajaa Ilaahay kuu koryeelaya subxaanahu wa tacaala. Intee baad ajir ku helaysaa? Xadiidka Imaamu Bayhaqi baa sunankiisa ku warinaya. Walaalayaal, cibaadadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shakuur weeye. Cibaado yar haddaan samayno ajir badan buuna siinayaa, nagu abaalmarinaya. Laakiin waxaa la doonaya inaan ka faa'iidaysano wey. Intaan nool nahay inaan ka faa'idaysana la doonaya. Haddaan dhimanno camalkeennu waa go'aya. Wixii adduunyada aad ku kasbatay unbaa aakhare kaaga horreeya. Laakiin waxaa la rabaa inta aad nooshahay inaad ka faa'iidaysato wey. Kun cinda Allaahi khayra annaas, wa kun cinda nafsi shara annaas, wa kun cinda annaasi rajulan min annaas. Sida Cali baa odhan jiray, kun cinda Allaahi khayra annaas, Ilaahay agtiisa noqo midka dadka ugu khayr badan. Macnaheedu waa maxay? Cibaadada haddaad ku dadaasho oo khayrka ku dadaasho oo wanaagga ku dadaasho, Ilaahay agtiisa waxaad noqonaysaa midka dadka ugu khayr badan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. So Ilahay ma odhan Ilaahay agtiisa yaa ugu karaamo badan? Ka inkugu taqisan baa Ilahay leeyahay. Haddaad taqwada ku dadaasho ood cibaadada ku dadaasho oo daacada ku dadaasho oo wanaagga ku dadaasho, Ilahay agtiisa waxaad noqonaysaa kariim baad ka noqonaysaa, kariiman baad noqonaysaa cinda Allah. Kun cinda Allaahi khayra annaas, Ilaahay agtiisa waxaad ka noqotaa midka dadka ugu khayr badan. Wa kun cinda nafsi shara annaas, adiga naftaada markaad isxisaabinaysana dadka midka ugu shar badan noqo. Waxaad is tidhaahdaa adaa dadka ugu liito, maxaad ajir samaysa, maxaad samaysatay, waxba maada kasbanin, waa lagaa dadaal badan yahay, waa lagaa dhaaca badan yahay, wanaag ma samaysid. Adigu inaad isxaqirtaan la doonayaa naftaada agteedana. Waxaa naftu haddaad xoogaa yar u sheegtoo tidhahdo waad fiican tahay, way isla weynaanaysaa. Wa kun cinda nafsi shara annaas, dadka agtiisa naftaada markaad isxisaabinaysana dadka midka ugu shar badan noqo. Wa kun cinda annaas, markay dadku meel wada joogaan ama laysla joogana, rajulan min annaas, waxba dadka ha iska soo celi in ama lagu karaameeyo ama meel lagu geeyo ama wax lagu ha iska dhigine, nin dadka ka mida un iska noqo, waxba dadka ha iska saarin. Rajulan min annaas, qofka dadka ugu khayrka badan waa qofkaas. Wuxuu kaloo odhan jiray Sida Cali karama Allahu wajhahu, kaanuu man qablanaa yatawaasawna bialaain, dadkii naga horreeyey saddex bay isu dardaarmi jireen. Dadkii naga horreeyey saddex bay isu dardaarmi jireen. Ummaddan khayrkeeda xaggee Ilaahay geliyey? Awalkeedii, salafkii iyo awalkeedii waxay wanaagga ku gaareen unbuu aakhirkooduna ku wanaagsanaanayaa. Ummadda waxaa ugu khayr badnaa un dadkii horreeyey baa ugu khayr badnaa. Ummadba ummadday ka horraysa unbay ka khayr badantay. Siduu rasuulku u yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga, waa qarniga rasuulku joogay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii baa la noolaa. Uma aladiina yaluunahum, taabiciintii weeye, asxaabta raggii la kulmay weeye. Uma aladiina yaluunahum, taabicu taabiciintii weye.
Waxaa imaan doona buu yidhi markaa bacdigeeda rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qoom baa imaan doona shahaadadoodu dhaartooda ay ka hormarayso, dhaartooduna shahaadadooda ay ka hormarayso. Macnaheedu arrin baa meesha taalla markii la yidhahdo ayadoon markhaatiba laga dhiganin buu leeyahay anaa markhaati ka ah. Asagoo la dhaarsanin buu dhaar la soo boodaya. Saas weeye, wuu ku dhaaranayaa. Dhaarta markii loo baahdo oo lagu dhaariyo un ha noqoto. Wayadharu fiihim asiman, cayil iyo baa ka daahiri doona. Kulligood way wada cayilayeen, waxay leeyihiin hamigoodoo dhanba waa adduunye iyo shahwadeeda un bas. Ummaddii naga horraysay waxay isu dardaarmi jireen buu leeyahay Sid Cali bialaatin, saddex. Man camila liaakhiratihi kafaahu allahu amra diinihi wa dunyaah. Ninkii aakhiradiisa u camal falo oo aakhirada ka fikiro, kafaahu allaahu amra diinihi wa dunyaah, diintiisa iyo adduunyadiisaba Ilaahay baa kaafinaya, murugtiisao dhan baa Ilaahay kaafinaya. Waman axsana sariiratahu, baatinkiisa ninkii wanaajiyo, axsana allaahu calaaniyatah. Baatinkiisa ninkii wanaajiyo, qalbi wanaagsan la yimaado, xiqdi ma leh, xumaan ma leh, xasadnimo ma leh, shaki ma leh, munaafiqnimo kuma jirto, qalbigiisana wanaajiyey, axsana allaahu calaaniyatah, daahirkiisana Ilaahay baa wanaajinaya, nin cibaadaysto oo wanaagsanoo fiican baa Ilahay ka dhigay. Maxalu nadrillaahi alqalbu wey, meesha Ilaahay kaa fiirinaya waa qalbiga. Daahirkan waxa aad ka qurqurxinayso ama aad dadka isu muujinayso inaad qof wanaagsan tahay, hadduu baatinku halaysan yahay waxba ma tarayso. Meesha dhabtaa waa inaad qalbigaaga wanaajisa wey. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay suuradiinna ma fiiriyo, jasadkiinna iyo jirkiinna iyo sida Ilaahay idiin abuuray oo quruxda badanna Ilaahay ma eegayo. Qofkan waa qurux badan yahay, kan waa weyn yahay, si fiican buu labisan yahay, kan waa xas, Ilaahay ma fiirinayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubtiinna Ilaahay eegaya, wa acmaalikum, camalkiinnana Ilaahay wuu eegaya. Qalbiga in la wanaajiyo. Man axsana sariiratahu, baatinkiisa iyo qalbigiisa ninkii wanaajiyo, axsana allaahu calaaniyatah, Ilaahay daahirkiisa wanaajinaya. Daahirkiisa Ilaahay wanaajinaya. Waman axsana maa baynahu wa bayna allah, asaga iyo Ilaahay xiriirkii u dhaxeeya qofkii wanaajiyo, axsana allaahu maa baynahu wa bayna annaas, asaga iyo dadkana wixii ka dhexeeya Ilahay wanaajinaya. Qofka hadduu Ilaahay mucaamiladiisa wanaajiyo, makhluuquna way wada jeclaanayaan kulligood. Qofku markuu Ilaahay cibaadadiisa ku dadaalo oo mucaamalada Ilaahay uu ku wanaajiyo oo cabsida Ilaahay iyo khashyada Ilaahay uu badiyo, Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Ilaahay markuu ka raalli noqdo, makhluuq oo dhanna way wada jeclaanayaan. Qof Ilaahay jeclaado ka raalli noqdo, yaa makhluuqoo nici karo? May. Xadiidkii Bukhaarigaa rasuulku ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, idaa axabba allaahu cabdan naadaa Jibriil. Ilaahay markuu addoon ka raalli noqdo, Jibriil buu u dhawaaqaya, yaa Jibriil, innii uxibu fulaan ibnu fulaan fa axibuh. Anigu waxaan jeclahay hebel, hebel baan jeclahay, jeclow baa lagu leeyahay Jibriil. Fa yuxibuhu Jibriil. Uma yunaadii fi samaa, Jibriil baa samada ku naadinaya, ina allaha axaba fulaan ibna fulaan faaxibuuh, fayuxibuhu ahlu samaa. Jibriil wuxuu leeyahay, ninka hebel hebel la yidhaahdo ama gabadhaa heblaaye la yidhaahdo, Ilaahay baa ka raalli noqday, ahlu samow kulligiin wada jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, ahlu samihii oo dhan baa jeclaanaya. Uma tuudacu lahu alqabuulu fi alard, markaasaa ardada maxaba loogu soo dejinaya. Ninkii waxaa arkaysaa dhulka dhan laga jecel, hebelba hebelba waa la dabadeeda yaa. Jeceelkan dadku ay jecel yihiin, ninka dhulka laga jecel yahay jeceel baa ka horreeya, xagga saraa laga jeclaaday marka hore. Qof aan xagga sare laga jeclaanin dhulka maba laga jeclaanayo, weligaaba ha isku daalina.
Waidaa abqada cabdan, Ilaahay markuu addoon naco, naadaa Jibriil, ina Allaha innii ubqidu fulaan ibna fulaan faabqidhu baa Ilahay leeyahay. Jibriilow, hebel hebel waa nacay, nac. Wayubqiduhu Jibriil. Uma yunaadii fi samaa, Jibriil samaduu ku dhawaaqaya, Ilaahay fulaan binu fulaan buu nacaye, naca adinkuna, ehlu samihi oo dhan baa nacaya. Uma tuudacu lahu albaqdaa'u fi alard, naceebkii baa dhulka loo soo dejinaya, ehlu ardihii o dhan baa sanka ka wada qabsanaya, ma rabno baa la leeyahay. Dadku hadday nacaan dee yaa ku qasbi karo? Dee nacan waxaa ka horreeyey nac baa ka horreeyey, xagga saraa laga nacay. Waman axsana maa baynahu wa bayna Allaahi axsana Allahu maa baynahu wa bayna annaas. Asaga iyo Ilaahay xidhiirka ka dhexeeya qofkii wanaajiyo, asaga iyo makhluuqa xidhiirka ka dhexeeya Ilahay wanaajinaya. Makhluuqa si wanaagsan bay kuula mucaamaloonayaan. Haddii makhluuqa dhan ay kugu kacaan oo dhibaato aad kala kulanto, xidhiirka Ilaahay baada ku fiicnayna gadaal isugu noqo. Xidhiirka Ilahay wanaaji, inaad dib isugu noqotaa la doonaya, toobad keento oo daacada wanaajiso oo Ilaahay ridihiisa aad raadiso, markaasaad makhluuqana wanaag ka helaysaa. Saddexdaa ayay isu dardaarmi jireen buu leeyahay Sida Cali dadkii naga horreeyo. Wa min wasiyatihi radia allaahu canhu, Sid Cali wasiyaadkiisii waxaa ka mid ahaa: man ishtaaqa ila aljanna saaraca ila alkhayraat. Ninkii janno jecelo u cishqinayo, saaraca ila alkhayraat, wanaaggu u degdegaa. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa janna, muxuu Ilaahay u leeyahay? Haddaad jannadaas iyo makfirada doonayso, dee khayraadka dadka uga hormar, tartan dee. Jannada waxbaa lagu helaya, waxa jannada lagu gaarayo raadi. Man ishtaaqa ila aljanna saaraca ila alkhayraat, khayraadku u degdega. Fiiri, labada qof baa isku si jannada u raadinaya. Markii aayaddan ay soo degtay, fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, aayaddaas sabab nusuulkeeda muxuu ahaa baa layidhi? Fa amaa man acdaa, ninkii wax bixiyo, wattaqaa, Ilaahay ka boqo, taqwada ku dadaalo, wasadaqa bilxusna, jannadana rumeeyo, xusnadu waa jannada, fasanuyasiruhu lilyusra, tii fududayd baan u sahlaynaa, waa jannadaan u fududaynaynaa baa Ilahay leeyahay. Jannada sifaat baa lagu helaa mogtay, sifaatka Ilahay sheegay markaad raacdo jannadii waa lagu sahlayaa. Aayadda ayay ku soo degtay baa la odhan jiray Abaadax, ninkii la odhan jiray Abadaxdaax ayay ku soo degtay baa oo muxuu ahaa ninkaas? Dee waa laba nin waatay Madiine deganaayeenoo ninna faqiir buu ahaa, waxba ma haysanin, ninna qani buu ahaayo Madiino dadka xoolaha u badan waa dadka beeraha timirta iyo geedahoodu badan yihiin buu ahay, timir badan buu lahaa. Dee ninkaa qaniga oo timirta badan iyo ninka faqiirka oon hal geeda haysanin baa deris ahaa. Dee ninkan xoolaha leh timirtiisaa badan, waxaa ka mid ah beeraha uu leeyahay ka sokow geed weyn baa gurigiisa ugu dhex yaalay oo daafihiisu dhinac kale u wada baxeen oo kulli wada miro ay sii daayeen. Markaasuu ninkii faqiirka iyo dariskiisa ahaba geedkii laamihiisii baa sidaa ugu baxaya, gurigii kale isagu derbigiisii sidaa uga lalmadaya, midhaa geedka ka baxaya timirtii, markaas waxbaa ka soo dhacaya geedkii, waxbaa ka soo daadanaya. Kan kale waa faqiir, waxba ma hayso. Markaas carruurtiisii waxay damcayaan inay gurtaan midhihi dhig ku soo dhacay dhulka. Dhinacaas intuu ka soo wareegto ayuu canuga xataa mid ku qaaday, kii afka geliya xataa intuu gacanta ka dabageliyu ka soo ridayaa, gacanta intuu farta ka geliya. Bakhaylnimadiisi meesha gaartay. Carruurtii waa baahan yihiin, ninkanna wax ma hayso, markaasuu ku dhibtoodo ninkana geedkanu mar la arka midhihii buu soo daadsanayaa, uu fuulayaa, wixii ka soo dhacana dee carruurtii waa uga daba imaanaya, xataa uu ka soo afkii ka soo celinaya. Markaasuu rasuulku u yimid isagoo dacwo, rasuulka Ilaahay saas ay haysato yidhi, ninkan waa deriskayga, anugu waxa ma haysa, ilmahaygu way baahan yihiin, midhihii ka soo dhacay hadday ilmahaygu qaataanna afku xataa gacanta gelinaya wuu ka soo ridaya. Maa shaa Allah. Rasuulku ninkii buu u yeeray geedkana. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee waa rasuulka Ilaahay, qowlkiisuna waa waxyi, geedka gurigaaga ku yaalla isii buu yidhi, jannaan kuu ballanqaadaya uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Maa shaa Allah. Markaasuu rasuulka Ilaahay geedka waan jeclahay buu yidhi. Nin janno loo ballanqaaday oo geed timira bixin laha maxaad u malay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rasuulka Ilaah waan jeclahay buuri geedka. Markuu arkay inuu rasuulku geedkii ku adag uu ku celiyey hadalkii, bal waan ka soo fikirayaa buui. Abaadaxdaax baa inta fadhiyo wuu dhegaysanaya, isaguna beer geedo badan oo beeruhu leeyahay, timir buu leeyahay, wuu dhegaysanaya. Ninkii markuu ka dhaqaaqay oo rasuulka uuna jawaab siina uu arkayo, asagoo rasuulka u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahay, ninkaa haddaan geedka kaaga soo qaado jannada aad u ballanqaaday aniga ma ii ballanqaadaysaa? Nacam buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad geedka ka keento ninkaas jannadaasaad leedahay. Ninkii buu ka daba tegey, iskama dhigayo wax yacni arrintii maqlayey oo xagga rasuulka ka soo galay iskagama dhigayo. Wuxuu yidhi geedkan iyo gurigaaga ku yaalla iga gad. May kaama gaday. War geedka intaa rabtoo geeda sheego iga gad buuri. Laba geed baan kaa siinaya, maya. Saddex geedoo timira iga siiso, maya. Afar baan kaaga dhigayaa, maya. 10 baan kaaga dhigayaa, maya. 40 buu u gaaray, 40 geed buu uga gaday marka dambe. Ninkii wuu yaabay naftiisa, halka geeda markii la yidhi 40 geed baa lagu siinayaa, ma run baa haa, wuu markhaati geliyaa. Isaga wuxuu u maleeyay inuuna dhab ka ahayn. Ma halkaa geedka 40 geed iga siinaysaa? Ha, 40 geed baan kaa siisanay, wuu markhaati geliyey, waan kaaga gatay buuri. Markuu gacanta ka riday ayuu soo orday, rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka Ilaahay, geedkii waan wadaa buu yidhi. Waa kan war geedkii waan soo gaday. Ninkii faqiirkaa buu rasuulku u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, qaaduu yidhi geedkaas, geedka gurigaa ku yaalla. Ninkii baa la wareegay. Carruurtii midhaha afkooda laga soo bixin jiray geedka ayagaa yeesheen, ayagaa iska cunaya, markay rabaan bay cunayaan. Jannadiina yaa qaatay, yaa iibkeedii helay? Abadaxdaax baa helay. Fa amaa man acdaa, ninkii bixiyo jannadii waa fiiri, labada kelima sida labada qof ugu kala duwan yihiin fiiri. Geedkaas isii jannaan kuu ballanqaadayaa, ninka rasuulka hadalkiisu ninkaas ma taabanin fiiri, ninkii dhegaysanayana way taabatay. Wax alla wuxuu leeyahay adduunyadoo dhan buu siisanayaa jannada siisanaya. Marka jannadu soo sifaat maaha, sifaat baa lagu helaa walaalayaal. Ninkii sifaatkaa ku dadaala unbaa gaaraya mooyaane ma aha. Waa inaad u tartanto, u tartan. Markii lagu leeyahay wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa janna, macnaheedu taas wey. Dhaafid Ilaahay xaggiisa aad u tartama, janno u tartama markii la leeyahay, tartanka macnaheedu kaas wey. Wax markay arrintu meel adag marayso yaa la rabaa inaad jannada iibsato wey, iibsataa la doonaya. Fa amaa man acdaa, ninkii bixiyo, wattaqa, Ilaahay ka cabsay. Weliba taqwadii iyo daacadii waxaa laga hormariyey infaaqii baa laga hormariyey, fiir, bixintii baa laga hormariyey. Bixintu inay khatar tahay ogow. Helay aayaddan markii Ilaahay tilmaamayo muttaqiinta tilmaamayna sifadii koowaad oo lagu tilmaamay infaaq buu noqday. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa janna, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ahaada iyo janno u tartama, jannadaasoo carduha samaawaatu waalard, janno ballarkeedu uu la egyahay samaawaadka iyo ardada, uciddad lilmuttaqiin, muttaqiinta Ilaahay ugu talagalay, aladiina yunfiquuna fi saraa. Muttaqiintu waa kuwe? Waa kuwa wax bixiya dee, fi saraa'i wadarra. Infaaqu waa lambar wan, waxa jannada lagu gaaro wey. Midka wax yarna waa inuu wixiisa yar wax ka bixiyo, ka wax badanna waa inuu wixiisa wax ka bixiyo, midka dhexdhexaadkaana waa inuu bixiyo. Waa inuu xisaabta ku darsado inay tahay sifada koowaad ee jannada lagu gaaro inay tahay infaaq fii sabiili illah, meesha Ilaahay raalliga ka yahay wana wax ku bixiso. Fa amaa man acdaa wattaqaa, ninkii wax bixiye oo Ilaahay ka baqo, wasadaqa bilxusnaa, jannada rumeeye. Ninkaa markuu rasuulku jannada u ballanqaaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku jawaabay geedkayga waan jeclahay rasuulka Ilaahay. Ninkaana jannadii baa taabato, jannadii buu rumeeyey oo wax alla wuxuu haystoo dhan buu ku iibsanayaa. 40 geed buu kala baxay jannadii, yuu geedkii ku iibiyey. Wax ka sii badan hadduu u gaari lahaana xoolihiisoo dhan wuu ku bixin lahaa, wuu wadi lahaa un ilaa uu shilinka u dambeeyo siiyo. Fasanuyasiruhu lilyusra baa Ilaahay. Fakullun muyasarun lima khuliq, icmaluu fakullun muyasarun lima khuliq. Camal fala buu nabigu leeyahy, qof la arkay wixii loo abuuray baa loo sahlayaa. Qofka jannada loo abuuray jannada waddadeedaa Ilahay u sahlayaa. Way fududahay, wax weyn haddii la sheego xataa way u fududahay.
Yay u fududahay. Waa sifaat. Man ishtaaqa ila aljanna buu yidhi Sid Cali, jannada ninkii jecel saaraca ila alkhayraat, khayraadka u degdegaa. Waman ashfaqa min annaar, qofkii naar ka baqayana intahaa can ishahawaat, waxay naftiisu jeceshahay buu ka joogsanayaa. Waman carafa adunyaa, adduunyada xaqiiqadeeda qofkii garato, haanad calayhi almusiibaat, musiibooyinka iyo waxa dhacaya way u fududaanaysaa. Lianna adduunyadoo dhanbo meel raaxaba ma ah, ayadoo dhan musiibo way. Maalin arka musiibaa dhacaysa, wax weyn baa imaanaya, wax kalood ka naxdaad maqlaysa, ayadoo dhanba waa daar masaa'ib. Waman tayaqana bilmowt, geeri qofkii yaqiiniya inuu dhimanayo og, in hadamad calayhi ladaat, raaxa uma dhegdhamaysa, raaxadiisoo dhan way dhammaanaysa. Xaatamul Asam ninkii la odhan jiray, kaana min asalafi saalix, yaa wuxuu yidhi: man iddacaa arbacatan bilaa arbacatin fadacwaahu kadib. Ninkii afar sheegto, afar sifana aan ku sifoobin, waxa uu sheeganaya waa been. Man iddacaa xub Allah, Ilaahay jaceylkiisa ninkii sheeganaya, Ilaahay baan jeclahay leh, walam yantahi can maxaarim illaah, xaaraamtana ka hari maayo, wuxuu Ilaahay reebana kama harayo, fadacwaahu kadib, waxa uu sheegaya waa been. Haddaad Ilaahay jeceshahay waa inaad adeecdo. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicun. Tacsi alilaaha wa anta tudhiru xubbahu. Ilaahay baan jecelahay baad leedahay oo waad caasinaysaa, waan jeclahayna waad leedahay. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicun. Qofku qofkuu jecel yahay wuu adeecaa moogta. Haddaad Ilaahay jeceshahay awaamirtiisa qaado. Man iddacaa xub Allah, Ilaahay jeceylkiisa ninkii sheegtoo le Ilaahay baan jecel, walam yantahi can maxaarim illaah, xaaraamtana aan ka haraynin, fadacwaahu kadib, waxa uu sheegaya waa been. Waman iddacaa xuba annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ninka Nebi Maxamed jaceylkiisa sheeganaya, wa kariha alfuqaraa'a waalmasaakiin, masaakiinta iyo fuqarada nacayana, fadacwaahu kadib, waxuu sheegaya been wey. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, fuqaradii masaakiinta ha dhibsanin. Rasuulku fuqaradii masaakiinta ma necbayn, wuu dhex fadhin jiray, wax alla wuxuu hayuu siin jiray, xawaa'ijtooduu u gudi jiray. Qofka dadka ugu miskiinsan baa nabiga gacanta qabsan jiray, markaasuu ilaa uu dantiisa iyo wuxuu rabo u sheegto nabigu ag taagnaan jiray. Agoonta iyo dumarka garoobka ah iyo kuwa danyarta ah yuu danahooda ka fikiri jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaban jiray. Wuu jeclaa masaakiinta. Marka haddii aad Nebi Maxamed jeceshahay sala allahu calayhi wasalam, fuqarada iyo masaakiinta jeclo, waxaad u tari kartana u tar. Waman iddacaa xuba aljanna, ninkii sheegtay inuu janno jecel yahay, walam yatasaddaq, waxna aan sadaqaysanaynin, fadacwaahu kadib, waxa uu sheegaya waa been. Haddaad jannada jeceshahay waa inaad wax la baxdo, sadaqayso. Wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira, inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Sabab nuzuulka aayadda waxay ahayd baa la yidhaha Sid Cali, dee waqtiga hore waqti gaajo, waqti faqri buu ahaa. Dadkii hore dad waxay ahaayeen la imtixaamay bay ahaayeen, laakiin way ku guulaysteen imtixaankaas. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilaynaa turjacuun baa Ilaahay leeyahay. Sharta iyo khayrka waan idinku imtixaamaynaa baa Ilaahay leeyahay. Wuu shaqeeyey, maalinkii buu shaqo tegey baa layidhi. Waxay wariyaan riwaayaadka qaar inuu weliba naag yahuuda u shaqeeyo, beerinta uga shaqeeyey, gacmaha ay biyo ka galeen, 3 koobo oo rashin uu soo helay.
Maanta oo dhan buu amiiru lmu'miniin Caliy bnu Abi Daalib karama Allahu wajha yaa maanta oo dhan shaqaynayo, beer buu ka shaqaynayo, biyaha ku shubayo, inta weye saddex koobo oo raashinha la soo siiyey. Ehelkiisii waa baahan yahay. Markuu yimid buu yidhi mid noo kooba hal midaa la saaray. Markay bislaatay agoon baa iridda soo istaagay, miskiin baa soo istaagay, waan baahanahay. Tii buu yidhi ha la siiyo, midda kale noo saara, middan asaga iska siiyo. Tii labaad baa la saaray. Markay bislaatay inay sugayaan baad moodaa, fiirsanayaan. Tii labaad markay bislaatayna agoon baa soo istaagay iridda, siiya buu yidhi tanna. Midda saddexaad noo saara. Tii saddexaad markay bislaatayna asiir, mid xabsi ka soo baxay ee meel wax ka qaadan la ee naf ah yaa iridda soo istaagay. Tii saddexaadna kiibuu faraqa ugu shuba. Reerkiisa asagoo baahan bay iska jooga. Maa shaa Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadun baa ilahay ku soo dejiyey. Wayudcimuuna dacaama, dacaamkay bixinayaan oy quudinayaan calaa xubbihi, ayagoo jecel. Reerku waa baahan yahay, ogow, reerku waa baahan yahay. Maanta o dhan buu shaqaynaya sida Cali, ehelkiisiiyo ilmihiisiina way baahnaayeen. Maanta qadan mayna cunin, waxba mayna cunin. Intaa uu soo shaqeeyey sugayay in caawa loo saaro, ayagoo wada baahan bay ka dooranayeen. Iisaar. Wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorayaan gaajo kastaba ha haysee, ayagoo dhimanaya isdhaafinayaan, leeyihiin siiya walaalkay baa iga daran. Annaguna maxaan leenahay? War anigaaba waxaan ku baryaa laadiya iga tagay, waxbaa i weydiin, carruurtaydii baanba waxu lahay, maxaad isiin? Maa shaa Allah. Ha u malaynin carruurtaada waxay u baahan yihiin markaad carruurtaa kala siiso, Ilaahay carruurtaadu daryeelaya. Laakiin haddaad shilinkaada shay tiraahdo ayagunbaa iiga daran haddaad tidhaahdo, weligaa ayagaa iiga darantaa baad ku hayn, laba isla gaari mayso. Ya man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Ninkii walaalkii xaajadiisa gudo, Ilaahay baa xaajadiisa gudayo. Ummadda markaad u naxariisato oo midka baahan u naxariisato oo ummadda dar yeesha, adigana Ilaahay baa ku daryeelaya. Ehelkaagaa Ilaahay barakaynaya, ilmahaagaa Ilaahay barakaynaya, Ilahay baa ku daryeelaya. Dacaamkii bay bixinayaan ayagoo jecel. Wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi, miskiinan bay siinayaan, wa yatiiman bay siinayaan, wa asiiran bay siinayaan. Mid la soo qafaashay, agoonkii iyo miskiinkii iyo midkaa la soo qafaashay miskiinkay siinayaan. Markaas waxay odhanayaan weliba innamaa nudcimukum liwajhi illah, Ilahay dartii baan idin siinay, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ammaanna idinka dooni mayno, shukrina idinka dooni mayno. Waxba ha noo abaalgudina, waxana siinina, hana nagu ammaanina, bas waxba idinkama rabno. Markaad wax bixiso Ilaahay dartii baad u bixisay. Qofkii aad wax siisay hadduu ku yidhahdo war waxba imaada siinin, bax adigu is yidhahdo, okay, awal ma asagaad wax ka rabti, so Ilahay wax kamaad rabti. Waxaaba ugu fiican markuu laad kugu qaadaa ugu wanaagsan inuu, maxaa yeele hadduu ku yidhaahdo maasha Allah waxbaan kuu samaynaya, waan kuu abaalgudi doonaa, ma fiicno. Abaalgudkaama rabo, Ilaahay baan ka raba. Waman iddacaa xuba aljannati walam yatasaddaq fadacwaahu kadib. Ninkii jannaan jeclaha yidhaahdo waxba aan sadaqaysanin, dacwadiisu waa been. Xaatamul Asam waxaa la yidhi ninkaas salafu saalixa ka mid ahayd wasiyadan iska lahaa, wuu safray baa la yidhi. Nin zaahid ana wuu ahaaye xoolo ma laha, inuu reerkiisa wuxuu uga tegey ma laha. Ilmihiisi baa ooyeen, waalidkeen aabaheen wuu naga tegey, maxaan cuni doonaa? Carruurtiisa waxaa ka mid ahayd baa la gabar wanaagsan oo saalixada. Markaasi markay ilmihii kale ooyeenba waxay tidhi, maxaad u ooyeysaan? Kii marsuuq aha ee la irsaaqayay baa tegey, raasiqii baa idiin joogay, maxaad la ooyeysaa? Gabadha yarta iimaankeeda fiir. Hadduu aabbuhu salaax leeyahay oo wanaagsan yahay, cibaado leeyahay, oo khayrka iyo wanaagga iyo daacada iyo maaragtay uu ku dadaalo, xalaasha ku dadaalo, ilmihiisana wanaag baa Ilahay ka soo saaraya. Dahaba almarsuuq wa baqiya raasiq. Kii la irsaaqaya aabbahan Ilaahay baa irsaaqaya, waxaan Ilaahay siinin miyuu noo keenaya? May.
Kii marsuuqa la irsaaqay baa tegey, wa baqiya raasiq, raasiqii sidii buu u joogaaye oohinta iska dhaafay tir, Ilahay baana siinaya. Maxaa dhacday baa layidhi, maalinkii uu baxay maalinkii ka dambeeyey yaa ninkii magaalada xukumayey, amiirkii magaalada, yaa magaalada sidaa usoo dulmaray baa layidhi. Isagoo iska socda guriga Xaatim Asam buu soo agmaray. Markaasuu wuxuu yidhi, gurigeenaan ku leexanayaa, biyaan u baahannahay. Bas gurigii buu ku leexday, biyaan u baahannahay, biyaa la siiyey. Yaale gurigan? Xaatamu Asam baa iska. Maa shaa Allah, ma guriga Xaatam baa? Ninkii cajiibka ahaa ee warac ahaa ee cajiibkaa gurigiisa mi ahaa? Aawa asagii wuu baqan yahay. Ninkii wuxuu yidhi baa layidhi, amiirkii intaasoo dadkii madax fara badan iyo dadkii magaala dawladda u weynaabaa la socda. Waxaan idinka codsanayaa buu yidhi, wax alla waxaan anigu hayaan bixinaya, mid kastoo adinka idinka midana wuxuu hayaa dhiibo. Markaasaa jawaano dahaba meesha la dhigay baa lacag. Ya amiirkiina wuxuu hayoo dhan buu dhigay, dadkii la socdoo dhagna xoolihii bay bixiyeen. Markaasaa meel la dhigay lacagta. Waa kelimadii dee gabadha yarta Ilaahay kaga hadashay, dahaba almarsuuqu wa baqiya araasiq. Kii la irsaaqayay baa tegayoo allihii raasiqaana waa joogaa. Waman ashfaqa min annaar waman iddacaa khawfa annaar, naar cabsashadeeda qofkii sheegto, walam yantahi can dunuub, dunuubtana aan ka tegin, fadacwaahu kadib, waxa uu sheegaya waa been buuri Xaatimulasam. Jannada walaalayaal sifaat baa lagu gaadhaa, sifaat baa lagu gaadhaa. Dadka wanaagsan waxay ku wanaagsanaadeen waa sifaat. Acmaal wanaagsan baa la doonaya, wax kale oo wax taraya ma jiro. Ibraahim ibna Adham yaa waxaa lagu yidhi, lima zahidta fi dunya, adduunyada maxaad u nacday? Qaala wuxuu yidhi, lialaatin, saddex baan u nacay adduunyada. Ra'aytu lqabra muuxishan, waxaan arkay qabrigu inuu cidlo yahay. Walaysa macii mu'nis, wax igu wehlinaya qabriga ma jiro, keligay unbaa la idhigaya. Wa ra'aytu safara tawiilan, safarka aakharo iyo dariiqa aakharo loo marayo inuu dheer yahay baan arkay. Walaysa macii zaad, sahay igu filanna ma wato. Sahayda aakhira waa maxay? Dee waa taqwada soo maha. Watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa baa Ilaahay. Wattaquuna yaa uli lalbaab. Sahay qaata, safarka aakhira waa dheer yahay, sahay qaata. Fa ina khayra zaadi taqwa, wax la sahay qaatana waxa ugu khayr badan taqwada. Ra'aytu safara dawiilan walaysa macii zaad, safarku waa dheer yahay safarka aakharo, sahay igu filanna ma wata buur. Wa ra'aytu aljabbaara qaadiyan, qiyaamaha markii la isi soo saaro dadku isu yimaadaanna axadka kala xukumaya waa Ilaahayga jabbaarka ah. Walaysa macii xujatun walaa man yudaaficu canii, xujo aan ku doodo Ilaahay hartiisa hadhow aan ku doodo ma haysto, axad i difaacayo loo yar ii noqonayo barina ma jiro. Saas waxa weeye waxaan adduunyada uga tegay wey, oon adduunye u nacay oo camalka wanaagsan iyo cibaadada aan isugu mashquulinayo. Muxuu kaloo odhan jiray Ibraahim ibni Adham radia allaahu canhu, wasiyaadkiisa waxaa ka mid ahaa: idaa ra'aytum annaasa mashquuliina biamri dunya fashtaqiluu antum biamri alaakhira. Haddii aad aragtaan dadku inay isku mashquulinayaan adduunyada iyo arrimaha adduunyada, adinku aakhirada isku mashquuliya. Waidaa ra'aytum annaasa mashquuliina bikhidmati almakhluuq, dadku hadday ku mashquulaan inay makhluuqa u khidmeeyaan, fashtaqiluu antum bikhidmati rabbi alcaalamiin, Ilaahay khidmadiisa ku mashquula. Waidaa ra'aytum annaasa mashquuliina bicimaarati albasaatiini, bicimaarati alqusuuri waalbasaatiin, Haddii aad aragtaan dadka inay guryaha iyo beeraha iyo waxa isku mashquulinayaan oo waxa adduunyada qurxinayeen, almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya baa Ilaahay. Adduunyada waxay jecel yihiin dadku inay maal leeyihiin oo awlaad leeyihiinoo hebel waa quruxsan yahay, laakiin waa qurux adduunya, wax ma tarayso, meel ma gaarayso. Idaa ra'aytum unaasa mashquuliina bicimaarati albasaatiini waalqusuur, guryaha iyo beeraha inay isku mashquulinayaan haddaad aragtaan, fashtaqiluu antum bicimaarati alqubuur, qabriga camiridiisa isku mashquuliya. Qabriga maxaa camiraya walaale? War camalka saalixa qabriga camiraya. Maxaa yeelay qofka wanaaggiisu wuxuu ka bilaabanayaa qabriga. Hadduu saalix ah markii qabriga la dhigabo, isla markii qabrigii madulbasar baa la waasicinaya, araggiisu intuu gaaro nuur camalkiisa oo nuurayana qarbigu ifinayaa, markaasaa udug loo soo gelinayaa, jannadaa looga furaya, halkaas raaxuu gelaya, rawda min riyaadi iljanna noqonaya. Haddii kalena xufra min xufari naar, mugdi buu noqonaya, cidhiidhi buu noqonaya, urba camalkiisii urayaa lacag dhigaya, naartii baa halkaa looga furaya, xufra min xufari naar. Marka haddii aad beeraha iyo guryaha iyo markay dadku isku mashquulinaya, adinku qabriga camira, qabriga camiridiisa isku mashquuliya. Waidaa ra'aytum annaasa mashquuliina bitadyiini dawaahir, haddaad aragtaan dadku inay isku mashquuliyaan inay daahirkooda qurxiyaan, labis wanaagsan si fiican isu qurxiyaan, fashtaqiluu antum bitadyiini bawaadinikum, baadinkiina wanaajiya, baadinkiina inaad qurxisaan isku mashquuliya. Qalbigaaga wanaaji, iimaan baa lagaa doonaya, qalbigaaga inaad dhisto, yaqiinta ku dhisto, tawakal cala Allah, inaad qalbigaaga sifaadka xunxun ka saarto, shakiga iyo xiqdiga iyo xasadka iyo waxyaalaha xun oo dhan qalbigaaga ka sife, sifaadka wanaagsan oo iimaaniyaadka qalbigaaga ku sife. Markaasuu iimaankaagu ziyaadayaa, waad nuuraysaa markaas, qalbigaaga wanaaji. Waidaa ra'aytum annaasa mashquuliina bicuyuubi innaas, haddii aad aragtaan dadku inay dadka ceebahooda ku mashquulaan, qofkaas wax ka sheegaya, kaas meeshaasuu ku xun yahay, kaas sidaas weeye, kaas sidaas, fashtaqiluu antum bicuyuubi anfusikum, adinku ku mashquula ceebta naftiina ku mashquula. Dee ceebtaadu inay ku shuqlisaa la rabaa, dadka ceebahooda aada gaarin, ceebtaadaaba kugu filan, maxaa dadka u arkaysa? Wattakhiduu min haadihi dunyaa zaadan yuusilukum ila alaakhira, adduunyada ka qaata sahay yaroo idin gaarsiinaysa aakhiro inta aad joogtaan wey. Inama adunyaa masracatu alaakhira, adduunyadu waa aakhira beerteedii wey. Wixii adduunyada aad beerato unbaad aakhira goosanaysaa wey. Beerta hadda aad abuurato unbaad goosanaysaa. Haddaad si fiican u wanaajiso wax wanaagsan baad goosanaysaa. Aan ka faa'iidaysanna walaalayaal wakhtigeenna, cimrigeenna yaana dayicin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkan sunanka lagu warinayo, iqtanim khamsan qabla khamsin, war shan intaada gaarin ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramik, intaad dhallinyarada tahay faa'iidaysooda duqoobin. Xayaataka qabla mowtik, intaad nooshahay faa'iidaysooda dhimanin. Qinaaka qabla faqrik, inta aad xoolaha haysato faa'iidayso aada faqiirin. Wa sixataka qabla suqmik, inta aad caafimaad qabto faa'iidayso ooda xanuunsanin. Haddaad xanuunsato waxba ma qaban kartid. Firaaqaka qabla shuqlik, intaad faaruqa tahay faa'iidayso. Mar haddaad mashquusho, dadka hadda dhallinyarada oon weli aan mashquulka gaarin waxba may kala oga, laakiin waxay ogaan doonaan markay berri mashquulaan. Ya berri markay mashquulaan oo meel kastaba wax lagaaga diro oo la yidhaha waxaana waa lagaa rabaa, intana waa lagaa sugay, intana waa lagaa sugay, meel aad u dhaqaaqi karta male. Laakiin shalay markuu firaaqada qabay wuxuu rabo faa'iidaysanayay, intuu rabo halkaasuu iska fadhinayay, cilmiguu baranayay, meeshuu doonuu tegayey, meeshuu doonuu khayrka u doonanayay. Hadda laakiin labada lugood baa lagugu dhegay, soo ma? Firaaqaka qabla shuqlik, intaad faaruqa tahoodoo mashquulin faa'iidayso, rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada aan ka faa'iidaysanno walaalayaal, inta yaroo aan joogno aan ka faa'iidaysanno. Qiimo male adduunyada, qiimaheedu waa maxay? Inaan aakhira u sahay qaadanno uun, qiimo kale ma leh.
Luqmaanu Xakiim baa wiilkiisa ku yidhi, wiilkaygiyo, ibni aadamku saddex qaybood buu ka kooban yahay: ulusun lirabbihi wa ulusun linafsihi wa ulusun liduud. Saddex qaybood buu ka kooban yahayo, qayb Ilaahay baa iska leh, qaybna naftiisa way, qaybta kale dixirigaaba cunaya, wax qiimo le maaha. Fa ruuxuhu lilah, ruuxdiisa Ilaahay xaggiisaa loo koryeelaya, wa camaluhu linafsihi, camalkiisana asagaa heli doona faa'iidadiisa, wa jasaduhu lilduud. Kaas macno ma leh, halkaa ciidda unbaa la dhigaya, ciiddaa cunaysa. Qiimaha qofku wuxuu ku leeyahay waa maxay? Waa camalka saalixaya ruuxda wey, ma aha jirka. Jirka ha ka fikirin. Haddii in jirka la dhiso un laga fikira ka war ya jirku muxuu ku noolaadaa, muxuu ku dhismaa, waxaa ma taraya dhismihiisu, muxuu tara camalku muxuu ku dhismaa dhe, kaa ka fikir ya camalka waxa hore berri aad helaysa waa camalka. Iimaanka waxaa dhisaya way. Aayad qur'aanahood macnaheeda dhegaysato, iimaankaagay dhisaysaa, ruuxdaadii baa ku noolaanaysa. Laakiin haddaad maantao dhan ororodo jirkaagu dhismay, muxuu kuu taraya? Waxa kuu tari maayo. Maa shaa Allah, aan ka faa'iidaysanna walaalayaal wakhtigeena, aakhiradeenna aan u jeedsanno. Adduunyada maalmo yar baan joogayna. Nabi Maxamed baa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa Ilaahay u soo diray. Maxaa Ilaahay ku yidhi? Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Intaad rabta noolow, waad dhimanaysaa. Wa axbib maa shi'ta fa innaka mufaariquh. Waxaad rabta jeclow, waad ka tegaysaa. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bih. Waxaad doonta samee, waa lagugu abaalmarinayaa. Haddaad wanaag samaysa, wanaaggii unbaa kuu yaalla. Haddaad xumaan samaysana, xumaantii unbaa kuu taalla. Camalkaaga inaad miisaantaan la doonayaa, waxaad samaysa unbaa lagugu abaalmarinaya. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxba dhumi maayaan waay. Albiru laa yablaa, wadanbu laa yunsaa, waadayaanu laa yamuut, icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Albiru laa yabla, xasanaadka iyo camalka wanaagsan ma baaliyooba. Cibaadadii aad 20 sano ka hor samaysay, wanaaggii aad horay u samaysay ma baaliyoobayso, sideedii unbay u nuuraysaa. Xasanadii ayadoo nuuraysay meel kuugu qoranta. Wadanbu laa yunsaa, dembiga lama hilmaamo. Dembigii aad samaysay la hilmaami maayo, meel buu ku qoran yahay. Wadayaanu laa yamuut, axadka wax abaal mariyana ma dhinto, Ilaahay ma dhimanayo. Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Waxaad doonta samee, waxaad samaysaa lagugu abaalmarinayaa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hayna waafajiya waxa uu raalliga ka yahay wey. Allahuma raba asamaawaati asabci waraba alcarshi alcadiim, rabbana waraba kula shay, munzila altawraati waalinjiili waalqur'aan, faaliqa alxabi waannawa, nacuudu bika min shari kuli shayin anta aakhidun binaasiyatih, anta alawalu falaysa qablaka shay, وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر يا أرحم الراحمين. اللهم ارض عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.